Dalka Aljeeriya waxaa lagu soo gebagabeeyey shir madaxeedkii 31aad ee dalalka Carabta, iyagoo doonayay inay soo afjaraan arrimo ay ku kala aragti duwanaayeen oo ka jira Bariga Dhexe iyo Afrika. Kulanka ayaa lagaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin wax ka qabashada sixir bararka sii kordhaya, cunto yaraanta, shidaal yarida, abaaraha iyo sare u kaca ku yimi heerka nolosha ee guud ahaan gobolka. Boqorrada, amiirada, madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha ayaa ka wada hadlay dhowr arrimood oo xasaasi ah oo ay ku jirto xiriirka diblomaasiyadeed ee ay yeesheen Israel iyo afar dal oo Carbeed. Aljeeriya oo ay wehelinayaan dalal kale oo Carbeed ayaa weli si weyn uga soo horjeeda heshiisyada isdaba joogga ah ee dib loogu soo celinayo xidhiirka, kaasoo ay wada galeen Israel iyo dalalka Carbeed ee kala ah Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan. Madaxweynaha dalka Aljeeriya Cabdilmajiid Tebboune ayaa ku booriyey dalalka Carabtu inay garab istaagaan Falastiiniyiinta halgalka kula jira Israel, isagoo sheegay in dareenka bulshada Carabta iyo beesha caalamkuba ay u jeedsadeen xiisado ka jira meelo kale. Shirka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray dhibaatooyinka cunto yarida iyo shidaal yaraanta oo uu saameyn xun ku yeeshay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Dagaalka ayaa saameyn adag ku reebay dalalka Masar, Lubnaan, Tunuusiya iyo dalal kale oo Carbeed, kuwaasoo haatan la baaxaadegaya inay helaan sarreen ku filan oo ay dibadda ka keensadaan si ay cunto ku filan ugu helaan shacabkooda. Shirka ayaa sidoo kale lagaga hadlay xaaladda abaareed ee daran ee ka jirta Soomaaliya, taasoo keentay in qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya ay haatan qarka u saaran yihiin inay macaluuli ka dilaacdo. Khadra Hibasaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.